Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli illahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa cashirkii 16aad ee ka mida min sifati salaati الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala sheikhu raximah allahu tacaala: alqiyaamu ila alrakcati althaalithati uma alraabica. Alqiyaamu istaagii buu baab yahay, ila alrakcati athaalithati, ragcaddii saddexaad loo istaago, atixiyaadka koobaad laga kaco, uma intaa kadibna ila araabica loo istaago oo tii saddexaad laga kaco. Uma kaana sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yanhadu, kii u hingada ama u kaca, ila arakcati athaalithati, ragcaddii saddexaad, mukabiran, isagoo takbiirsanaya, allahu akbar leh. Wa amara bihi, saana wuxuu faray, almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa bi'iyey buu faray inuu sidaa u takbiirsado, qaabkaana u kaco. Fii qowli, weedhiisii buu nabigu ku amray: uma asnac, yeel, daalika, arrinkaasoo kala samee, fii kulli ragcatin, ragcad walba gudaheeda, iyo wa sajdatin, sujuud la arkaba, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa fiihi nadar, waa inaga soo marrayo qaybtan uma asnac dalika fii kulli rakcatin wa sajda, xadiidkii Rifaaca ibnu Raafic Azuraqi bay ku timaadaa, far baana ku guda, waa inaga soo nidhi. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilah wuxuu idaa qaama, markuu ka istaago, min alqacdati, fadhiga markuu ka istaago, fadhigii atixiyaadka koobaad weeye, kabbara, waa takbiirsan jiray, uma qaama, waana istaagi jiray. Ayib, yacnii fadhiga markuu ka istaagahayo ragcadda labaad oo ragcadda koobaad ka istaaga, ta labaad uu aadahayo, iyo ta saddexaad markuu ka kacayo, ta afraad uu aadahayaba, kabbara, waa takbiirsan jiray, allahu akbar buu odhan jiray, uma qaama, waa joogsan jiro, waa istaagi jiray. Xadiidkaasna sheekhu hoosta wuxuu idiin qabtay, Abu Yacla baa soo saara fii musnadi bisanadin jayid, wa huwa mukharajun fi silsila saxiixa 604, sidaasuu ku yidhi. Meesha ayada sheekhu wuxuu ku leeyahay silsilada ah: walxadiidu nasun sariixun fi ana sunnata altakbiiru uma asujuud. Xadiidku waa nas ku cad buu leeyahay sunnadu inay tahay in la takbiirsado, allahu akbar la yidhaahdo, kadibna la sujuudo. Wuxuu u jeedaa xadiidka dherarkiis markuu iswato waxaa weye: kaana sal alla alay slam idaa araada an yasjuda kabara uma yasjud. Nabigu wuxuu ah markuu doono inuu sujuudo wuu takbiirsan jiray, kadib markuu allah akbarta dhammeeyo haddana sujuudi jiray. Kaana idaa araada an yasjuda kabara uma yasjudu, wa idaa qaama min alqacdati kabara uma qaama. Saasuu xadiidku wada socdaa. Halkaasuu marka sheekhu uu ka daliishanaya sida sawaabka ana muddo aan yarayn inuu sidaa uu sheekhu sheegay ay saxantahan mudi jiray, oo sheekhu waa ku taqliidin jiray, laakiin bacdamaa kutub badan la daabacay, rijaashii kutubtan wax ka soo kordhays, khaasatan sida kitaabka Atadyiil calaa kitaabi Tahdiib Tadhiib wadaadka mucaasirka uu leeyahay, sanadka dacfi baa ku jira, sanadka dacfi baa ku jira. Waxaa weye xadiidku wuxuu ka yimaadaa min xadiidi Kaamil ibnu Talxata can Xamaad bni Salama can Muxamed bni Camrin ibni Calqama Alleythi can Abi Salama can Abi Hurayra. Xadiidku ariiqaasuu ku yimaada. Xadiidka sheekhu uu daliishanayo ee Abu Yacla ku jira. Ayib, Abu Yacla wuxuu kaga jiraa 6029, 6029, silsiladana 604 buu kaga jiraa. Halkanna waa sheekhu waa inoo daliishada, waa ujeedaa xadiidka marka min ariiqi Kaamil ibn Talxat Aljaxdari buu ka yimaada. Sheekhiisu waa Xamaad ibnu Salama, sheekhiisa waa Maxamaadna waa Maxamed bni Camr ibni Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra: kaana sal alla alay slam ida araada an yasjuda kabara uma yasjud, waida qaama min alqacdati kabara uma qaama. Xadiidka marka daciif wey sida raajixa ah, dhowr arrimood buuna qabaa. Midda koobaad, Kaamil ibnu Talxata waa saduuqun laa ba'sa bihi. Waxaa isweydiin badan marka xadiidkan noocan ah ee sifaadkii Nabi Maxamed salaadiisa loo soo guursho o dhanba khilaafsan, tafarudka uu la gooy noqday Kaamil ibnu Talxat Aljaxdari oo nin saduuqun mutqin aan ahayn, ma la aqbalahaya? Waa su-aal meesha ku jirta. Haddaan kaindhuufto taa kayna laabno iska dayno, waxaa meesha ku jira Xamaad bnu Salama, waa nin imaamu hiqa ah, laakiin tagayara biaakhiratin, waagii u dambaysay aakhiru xayaatihi wuu doorsamo, fahamkiisii iyo xifdigiisii waa isdhimay. Asaga xataa haddaan iska dayno oon dhahno waa la saxiiya xadiidkiisa, ardadiisii badnayd awal? Wadaadkan Kaamil ibnu Talxat Aljaxdari oo saduuqa laa ba'sa bihi ah ee aan mashhuurka caanka aan ahayn, intuu xadiidkan sunnada ku dhisan ee axkaamta fiqiga wato asagu kala gooni noqonayo, ardadii caanka ahayd ee axaadiista Xamaad ibnu Salax xambaartay ee ka aflaxday aw?
Sida Cafaan ibnu Muslim awe, Cabdiraxmaan ibn Mahdi awe, raggii noocaasa ee lagu yaqaanay xamalatu axaadiidi Xamaad ibnu Salama lama hayo. Intaas saddexdaa qodob, Kaamil ibnu Talxat Aljaxdari oo tafarudkiisa in la aqbalay in kale muran ku jiro, Xamaad ibnu Salama oo fii aakhiri xayaat tagayur ku dhacay, iyo tafarudka Kaamil uu kala tafo Xamaad ardadiisi kale oo laftirkeedu far ku gudan tahay. Intaas haddaan iska dayno kulli waxaan la dayn karin. Culummadu waxay dureen xadiidu Maxamed bn Camr bn Calqama can Abi Salama, xadiidkiinoo ariiqaasu ku imanaya. Waxay dureen xadiidu Maxamed ibn Camr ibn Calqama Allaythi can Abi Salama can Abi Hurayra, way dureen. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi nin kale Ibnu Maciin: maa zaala annaasu yattaquuna xadiidahu. Qiila: wamaa cilatu dalika? Qaala: kaana yuxadiثu maratan can Abi Salamata bishayi min ra'yihi, uma yuxadiثu bihi maratan can Abi Salamata can Abi Hurayra. Wuxuu ihi xadiidkiisa Abi Salama can Abi Hurayra far baa ku goda. Maxaa jira? Waana la iska ilaalin jiray. Sababkuna waxaa weeye, marbuu wuxuu kuu warin Abi Salama xadiidkiisa oo asaga fiqigiisa, ijtihaadkiisa iyo ra'yikiisa ku warin. Haddana xadiid ra'yigii laftirkiisii wuxuu kaaga dhigi can Abi Salama can Abi Hurayra oo xadiid kaaga dhigahayaabu. Axmed laftirkiisaa sidaa yidhi oo aad iskaga ilaalin jiray, oo wuxuu ka hadlay xadiidu Maxamed bn Camr bn Calqama can Abi Salama fiihi nadar, aad buu oga hadlay. Wuxuu ku gebagabay huwa mudarib alxadiid marka halkaa la marayo. Intaasi haddii xataa la dayn lahaa, Maxamed bn Camr asagoo riwaayadiisa can Abi Salama far ku gudan tahay, haddana wuxuu khilaafay Zuhri can Abi Salama. Xadiidku saxiixinku ku yimaadaa min ariiqi Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata bilafd: uma yukabiru xiina yaquumu min aljuluusi fi litnatayn. Uma yukabiru, goormuu nabigu takbiirsanhaya? Xiina yaquumu min aljuluus, markuu ka istaago fadhiga, fi litnatayn, labada ragcadood markuu istaago ee isqotonsho ayuu nabigu takbiirsan jiray, gacmana kor u qaadi jiray. Xadiidkii Maxamed bn Camr can Abi Salamana muxuu ku yidhi? Isagoo fadhiya ayuu takbiirsanhayaa, markuu ragcadda labaad ka kacahayo, atixiyaadka koobaad ka kacahayo, gacmaha markaasuu kor u qaadaya. Idan mukhaalafatu azuhri liMuxamed ibni Camr can Abi Salama iyo dhowrkii cilleen kuu soo sheegay xadiidku waa qabaa. Intaa waxaa ka daran saxaabiga Abu Hurayra xadiidka laga wariyey, asagoo salaadii Nabi Maxamed markuu tilmaamay uu tukan jiray, waxaa wariyey Maqbari: kaana idaa qaama min asajdatayni qaala allahu akbar. Kaana idaa qaama min asajdatayn, markuu istaago kadib ayuu Allah akbar dhihi jiray. Wadaadkana muxuu ku yidhi? Isagoo fadhiya ayuu nabigu takbiirsan jiray, kadibna uu istaagi jiray. Waad ujeedaa mar mukhaalafada meesha ka taalla. Xadiidka asagu Bukhaari buu ku yimaadaa, min ariiqi Nucaym Mujmir buu ka yimaadaa can Abi Hurayrata. Lafdiguna wuxuu ahaa: waidaa qaama min aljuluusi, waidaa qaama min aljuluusi qaala allahu akbar, cinda Axmed bni Khuzayma. Min ariiqi Ibni Jurayj buu ka yimaada xadiid Abi Hurayra, wuxuuna ku yimaadaa: wayukabiru xiina yaquumu min almuhanى bacda aljuluus, xiina yaquumu, yukabiru xiina yaquumu min almuhanna, markuu labada ragcadood ka istaago, bacda aljuluus ee fadhiga ka dambaysay buu takbiirsan jiray. Muslim baa kaa soo saara. Abu Hurayra laftirkiisu saasaa laga wariyay, asaga laftirkiisa salaadiis marka intaa waa axaadiistii Zuhri can Abi Salama wuu khilaafay Maxamed Camr. Zuhri waxaa mutaabaceeyey arda kale, Nucaym Almujmir, Maqbari, kulli siduu ku wariyay ku wariyeen. Marka riwaayadu ama waa shaad ama waa munkar. Riwaayadan inoo qoran hawshaa lagu baraarugo. Isaga Abu Hurayra ragga tilmaamay salaadiis waxay dhaheen, ninka la odhan jiray Cataa: sallaytu khalfa Abi Hurayra fasamictuhu yukabiru xiina yastaftixu salaa. Wuu waday maxalu shaahidku: uma xiina yastawi qaa'iman min athintayn, uma xiina yastawi qaa'ima min athintayn. Wuxuu kaloo takbiirsan jiray, gacmahana uu rafcin jiray markuu ka istaago, si fiican isku qotonsho, labada ragcadood ka istaago. Idan dhaqanka Abu Hurayra, riwaayada marfuucada ka soo orotay min jamiici turuq kulli way khilaafsan tahay riwaayatu Muxamed ibni Camr ibni Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra. Riwaayadaas marka laga taxad. Ibni Camrna sidoo kale wey. Mukhaalaf kalena wuu wataa xadiidku hadda waxba ku mashquul. Wuxuu kaloo wataa, wuxuu kaloo ku jirta asagu: kaana idaa araada an yasjuda kabara uma yasjud. Taa lafteeda Bukhaari waa kii baabaystay baabun yahwi bitakbiiri xiina yasjud. Wuxuu sheegay inaad Allah akbar dhihi kadib aad sujuudi, inaad Allah akbar dhihi kadib inaad istaagi. Labaduba axaadiistu khilaafsan yahay. Axaadiistaad soo marteen kulli waxay nabigu markuu sii socdo ayuu takbiirsan jiray sujuudda.
Ayib, kanna wuxuu yidhi Allah akbar baad dhihi, kadib baad sujuudi. Allah akbar baad fadhiga ku dhihi atixiyaadka koobaad, kadibna waad istaagi. Labadaba khilaaf baa ku jira. Sheekhu meeshuu yihi wahada alxadiidu nasun sariixun fi ana sunnata altakbiiru uma sujuud, sax ma aha, waa mukhaalif lilaxaadiid, aad ha looga taxadaro, hala fiiriyo kolley baxdigaas. Wa kaana sala allah alay slam, rasulka wuxuu yarfacu kii kor u qaaday yadayhi gacmihiisa maca hada takbiiri, takbiirtan maceeda, axyaana mararka qaarkood. Takbiirtan hadda la soo sheegay waa maxay? Laga istaagaya atixiyaadka koobaad laga istaagayo, mar buu rafculyadayn raacin jiray. Ayib, rafcigaasna sida sawaabka waxaa wey markaad istaagto baad kor u qaadi, markaad istaagto eed isqotumisaad Allahu akbar dhigo, gacmaha kor u qaadi. Takbiirtii rafcigu way israacayeen, lianna maqsuudku waa takbiirta. Rafculyadayn gacmaha kor loo qaadana waxay raacsan tahay takbiirta, waa taabic sida aanu soo marray. Ayib, inta badan ayaday raacdaa. Marka hadday horraysay hadday dambaysaba, maxalushaahidku waxaa weeye hadday horraysay iyo hadday la socotaba, waxaa weye maxalushaahidku waxaa weeye takbiirta maqsuud ah. Xadiidka Abi Xumaydin Saacidin waxaa ku yimid fi saxiix, aad garanaysaan: uma yaquumu min asajdatayni fayasnacu mila maa sanaca fi listiftaax xiina iftataxa salaa. Markaad istaagto, isqotomiso, markaa kadib baad takbiirsan, gacmana kor u qaadi. Hada huwa sawaab. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu idaa qaama, markuu ka joogsado, idaa araada alqiyaama, cafwan, idaa araada alqiyaama, markuu doono inuu istaago ila rakcati araabicati, ragcadda afraad, qaala wuxuu odhan jiray Allahu akbar buu odhan jiray. Wa amara bihi, wuxuuna faray takbiirsigaas iyo qiyaamkaas almusii'a salaatahu, ninka salaadiisa bi'iyey, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, aanifan, mar dhoweyd oon dheerayn. Wa kaana sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kii kor u qaada, maca hada takbiiri, takbiirtan laga kacay ragcadda saddexaad ee ta afraad loo kacahayo, axyaanan, mararka qaarkood. Hoosta sheekhu wuxuu qabtay waxaa soo saaray Abu Cawaana iyo Nasaa'i bisanadin saxiix. Aniga inta tabartaydaa waqti baa igaga baxay, maanta ma helin xadiidkaas, idinku soo fiiriya, ma helin. Asalkana sheekhu ma sheegin xadiidka, asalkana kuma takhriijinin, oo intan hadda idiin dhegaanay rawaahu Abu Cawaanata waannasaa'iyu bisanadin saxiixin keliya ku qoran. Anugu inta tabartayda waa rogay, Abu Cawaana waan hayay, Nasaa'ina waa fiiriye, ka waayey xadiidkaas. Ayib, inuu nabig sal slam markuu u kacaya ragcadda afraad gacmaha kor u qaadi jiray baan ka hadlaya, takbiirta ma waxaan ka hadlayo. Muxuu ku uhi sheekhu? Wa kaana yarfacu yadayhi maca hada takbiiri axyaana. Ayib, qolyihiinna sharax haysta, anuu sharax ma haystee, ma idiin qaban haya xadiidkaas? Meel lama idinku tiirin haya? Wadaadka sharax haysta, alfeer adoo kitaabka haystaa way Baasmuul, muxuu ku yidhi? Waxaan ka hadlaaye miyaad fahanteen? Ragcadda saddexaad marka laga istaagaya Allahu akbar in lay odhan haya ma aha inaan ka hadlayno. Waxa weeye takbiirtaas rafculyadayn nabiguna mararka qaarkood raacin jiray, xadiid sheegahaya ma helin. Labada kitaab uu sheekhu u tiiriyey xadiidkana anugu waa ka waayey, kuma jira idima lihin, laakiin anugu waa ka waayey, bal soo raadsha. Ya meel kugu cilmaya soo maha? Aye waaye, dacfu aalib walmatluub. Markaas anigana waa kari waayey ninkii aan lahaa waxbuu sheegayna wakaas. Almuhim waxaa weeye sheekhu asalka ma takhriijinin, yacni raqamkii iyo safxadii iyo juskii nama siinin. Rawaa Abu Cawaanata waannasaa'iyu bisnad saxiix kaga tegay, aniguna arki waaya, bal soo fiiriye. Shariifkoon dhegaystayna waxaa weeye isna uuntuhan buu u dulmaray, Shariif Cabdinuur, Allah caafiya, asaguna uun dulmaray, marka ma garanhayo. Uma kaana sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yastawi kiisan ekaada qaacidan, asagoo fadhiya, calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix buu ku fadhiisan jiray, muctadilan, asagoo ekaanaya oo siman oon muxuu ahaayey aan dhinac u dhacaynin, xataa yarjica, ilaa uu laabto, kullu cadmin, laf walba ay ku laabato, ilaa mowdicihi, meeshiisii. Uma yaquum, waa istaagi jiray, muctamidan, asagoo cuskana, calaa ardi, dhulka cuskana waa istaagi jiray. Yani ragcadda saddexaad buu ka istaagi wey, ragcadda saddexaad buu ka istaagi. Ayib, markaasuu tii afraad buu aadahayaa wey. Uma kaana yastawi qaacidan, oo jalsat listiraaxada aad soo marteen buu sheekhu u jeedaa, waad soo marray soo ma ahayn? Markaad ragcadda saddexaad ka soo fadhiisato, aad sujuudda labaad ka soo toosta, ha sii boodine, dib u noqo, iftiraashamo salmigu u fadhiiso, kadibna markaa sii istaag. Waa jalsat listiraaxa, ila waxay geli jirtay ragcadda koobaad iyo ta saddexaad marka laga kacahayo. Wa kaana yastawi qaacidan, wuxuu ahaa nabigu mid ekaada asagoo fadhiya, fadhi buu buuxsan jiray.
Calaa rijli lyusra, lugtiisa bidix, muctadilan, asagoo dhexdhexaysanaya, bimacnaa asagoo xasilaya ka dhiganta, isagoo xasilaya ka dhiganta, aan boobaynin, xataa yarjica kullu cadmin ilaa mowdicihi uma yaquumu muctamidan cala ard. Taas dhib ma laha, ama gacmaha lagu kaco ama lowyaha intaad qabsato suduurulqadamin ku booda, taa waynu soo marray, culays ma laha. Hunaa jasad listiraaxa oo Imaam Shaafici u qabay iyo riwaaya can Imaam Axmed, labadaas horaan baynu soo marray. Wa kaana sala allahu calay wasalam muxuu ahaa yacjinu, kii muxuu ahaa gacmaha duuba, gacanta duubto, isagoo saa intuu u duubto ayuu ku istaagi jiray sheekhu rabaa. Yactamidu calaa yadayhi, gacmihiisuu cuskan jiray, idaa qaama, markuu ka istaagahayo fadhiga ragcadda saddexaad iyo midda koobaadba. Alictimaadu cala alyadayn fa nacam, nabigu markuu kacayo inuu gacmaha cuskan jiray, saxaabana sameeyeen, salafkuna ogol yihiin, inkastoo dhan kale loo badan yahay, muran kama qabno, culaysba ma laha. Laakiin waxaan ka soo dagaalanay cajniga in lagu fasiro gacantoo duuban oo feedh kuu duuban yahay, tontooma intaad duubato inaad ku istaagto. Saasuuna asagu sheekhu qabaa oo Sheekh Albaani ku fasirhaya. Yacjin wuu cajiimi jiray, faruhu duubi jiray wey, kadibna wuu cuskan jiray. Farahoo duuban baa lagu istaagahaya. Meeshii sidan ay ahayd, dadna sidan ay ugu kacaanba, dad way farahan saanay ugu kacaan, qolyo sidan ay u qabsadaan, niman baabacaday dhigtaan, shantuba waad fasaxantihiin. Laakiin mid baa sunna un baan hadda diidannahay. Yacjinu hadda inaysan ahayn gacan la duubahayo bas ah, yactamidu ba caddaysa. Hadday ictimaadkii cajnigu ay laba kala duwan yihiin, waawi caatifaa meesha la geyn lahaa. Bal idan maadaama wudi la gooyey, yactamidu waa jumla mufasira liyacjinu. Kaana yacjinu ay bimacnaa yactamidu wey. Wuxuu cuskan jiray calaa yadayhi, gacmihiisuu nabigu cuskan jiray idaa qaama, markuu istaagahayo. Ayib, sidaasuu asuu marka sheekhu uu qabaa inay qaabkaa tahay. Waa xadiidkii Ibnu Cumar aynu soo marray ayuu u daliishadaa, waa inaga soo marray xadiidka inuu daciif yahay, walcilmu cinda Allah. Asiga Abu Isxaaq Alxarbi oo xadiidka sheekhu u tiirinaya, soo ma aragtaa? Abu Isxaaq Alxarbi baa wadiyey fii qariib alxadiid uu ku leeyahay. Markii uu wariyey wuxuu yihi: ay munkabun ka hay'ati alcaajini, munkabun ay annahu munkabun cala hay'ati alcaajini. Wuxuu ku fasiray asagu markuu nabigu kacayo waxaa weeye asagoo foorara ayuu kici jiray, isagoo qaarka taagaya ma kici jiray. Ruuxa cansheerada qooshahaya ama kibista qooshahaya soo kuma foorarsada baasha? Mise intuu qaarka taagay si ruwaagi buu sidaa yidhaahdaa, mise wuu foorarsadaa oo saas baashu u riixaa? Alxarbi wuxuu leeyahay nabigu markuu kacayo isagoo foorara ayuu gacmaha cuskan jiray, waana kici jiray. Wadaadkii horta hariibka xadiidkana wariyey qaabkaasuu u fasiray: waraawi adraa bimarwiyihi maa lam yukhaalif aldaahir. Fii lisaani alcarab waxaa ku yimid yacjinu fi الsalaa ay yactamidu calaa yadayhi idaa qaama. Fii lisaan alcarab, wadaadkii Ibnu Manduur sooma garanaysa? Kamaa yafcalu aladii yacjinu alcajiin, siduu yeelo ninka canjeerada qooshaya ama kibista qooshaya. Fii Misbaax almuniir waxaa ku yimid Fayuumi, wadaadka Shaaficiga, qaala aljawhariyu: cajina idaa qaama muctamidan cala alardi min kibarin. Cajina waxaa la idaa qaama muctamidan cala alardi min kibarin. Cajnigu waxaa weeye markaad dhulka cuskataba waayeelnimo darteed aad u cuskato. Ninka dhalinyarada maxaa lagu yaqaanaa? Daf inuu iska yidhaahdo, boodihii cuskado, asagoo waxba cuskan buu iska boodo, lugihiisa uu ku boodo. Midka xooguu yar gaabiyo inuu lugta cuskado. Laakiin dadka dhulka cuska maxaa lagu yaqaanaa? Waa yeel warkii weeye hawshaas. Idan xadiidkii dalaaladiisu xataa hadduu asaxo, dalaaladiisu ma anfacayso siduu Sheekh Albani uu rabo, raxmat ullahi tacala caleyh. Wadaadkii la odhan jiray alimaam Abu Camr Ibnu Salaax, asagu kitaabkiisa Sharxu Mushkil Wasiid baxdi dheer baa ku jira, aad buu u naqdiyey wadaadaha ku fasiray cajniga in gacmaha la duubo. Bal wuxuu yidhi waa qaab cajami ah oon carab shuqul ku lahayn, waa hay'a munkara oon salaad khusaynin. Marka la waayeela qaab loo kaco ummadda salaad looga dhigi maayo buuri. Beydkii wuxuu keenay uu lahaa Acsha beydkiisii: wa asbaxtu kuntiyan wa asbaxtu caajinan wa sharu khisaali almar'i kuntu wacaajinu. Beydkaasuu keenay. Wuxuu yihi wadaadkaas Acsha oo nin adiibo carbeed oo luqawi ahaa, xaggana muxuu aha shaacir ahaa, wuxuu yihi waa zamankii fiicnaa uu soo maray iyo wanaaggii uu soo maray wixii o dhan buu ka sheekaynaya, waa duqoobay, berisamaadkiibu marka dib u xusuustay. Markaasu wuxuu yidhi Wa asbaxtu kuntiyan, kuntu kada, kuntu kada, kuntu kada baan noqday. Yani kuntiyan waxaa loo yidhahdaa waa nisba ilaa kuntu. Waxaan ahaan jiray, xoolaan ahaan jiray, wiil bele ka dhacday baan ahaa, beryahan dambaan xoogow, miyaad taqaanaa, waagaan yaraa wiil hoog baan ahaa, wiil yani kuntiyan, kuntu kuntu. Somaali waxay yidhaahdaan aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameero la dhaanta, dameero anaa la dhaanta. Marka kuntigu wuxuu uga jeeda ninka shaacirka wa asbaxtu kuntiyan, nin hadda uun tabartiisa ay noqotay waxaa noqday baalkan xidhay leeyihiin. Waxaa noqday buu nin uun ka sheekeeya wuxuu soo maray. Waa howlaha ay haweenku ku dacayaan duqoyda, waxay dhaheen oday markuu duqoobo faan iyo xisaab kalaa ka soo hadha, xisaabta kale sheegi maayo. Marka faan baa ka soo hadhay, kanan ahaa oo halkanaan maray oo waxaan ahaa wiil baa ka dhacday oo xoolahan bixin jiray oo waan gurman jiray oo wartalow haddaa idinkoo kale ahay war wax dhiga, war raggaas ka dhacsha, waaga idinka idinla ekaa waxba layma sheegi jirinba. Marka wuxuu ihi wa asbaxtu kuntiyan, nin kuntu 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 kada aan ka shaqaysta yaan hadda noqdo, taas ay la tabar ah. Wa asbaxtu caajinan, markuu kacay nin cuskada gacmahana waa noqday buu ihi. Wa sharu khisaali lmar'i kuntu wa caajinu, ruuxa dhaqankiisana waxaaba u daran buu ihi inuu ka dhigto dabcad ka dhigto waxaan ahaan jiray kuntu kuntu wa caajin, inuu gacmaha cuskado. Waa aragtay haddee duqaydu iyo waayeeladu qaarka dambe marka hore ka kacayaan, kadibna gacmaha dhulka ugu dambay. Sumayda arag qaabkaasaa cajniga la yidhahdaa, laakiin gacmahoo la duubo wax ku fasira ma arag luqawiinta hal wadaad mooye. Wadaadka kitaabkiisa xataa maanta inaan anugu naska dul istaagaan dabcan waan kari waayey, laakiin waxaa ka soo guuriyay alimaam Ibnu Salax fi kitaabihi Sharx Mushkil Wasiid, mujalladka labaad, 141. Waa wadaadkii la odhan jiray Abulxasan Addariir, kitaabkiisa Almuxkam fi luga, Almuxkam fi luga, wadaadkii maghribiga ahaa, andalusiga ahaa, wadaadkaas oo lugawi ah wuxuu soo guuriyey cajin waxay kaloo noqotaa in shantuba intaad duubto aad ku istaagto. Wadaadka marka wuxuu taageeraya tafsiirkii Sheekh Albani, laakiin waa wuxuu yihi Ibnu Salaax waa tafsiir aan jirin buu ihi. Wadaadkan Abulxasan Addariir saaxib Almuxkam fi lugana lahu kharaa'ib wa mafaariid lagu radiyey, lagana yeeli maayo. Ahlu luqa badankoodna xaggay mareen. Almihim masale qaabkaa laiskugu haysto, xadiidka sixadiisa waa laisku haysta, inuusan sugnayn baa ila xoog badan, dalaaladiisina muran baa ka taagan. Waxaa loo badan inuu sidaa uusan ahayn. Sheekhu halkaas ayuu maray, walcilmu cind Allah. Wa kaana sal alla alay slam, iyadoo aad laiskugu dhibaan uu soo gaadhay ree isli aad iskugu dhibaan oo haddaadan saa dhihinba laisku qabsanhayo, oo qolyaha reesigiiska 96kii, 98kii, 99kii, 7kii aad bay ugu dagaalami jireen. Marka waxaan xusuustaa wadaadkii muwaadinka Sheekh Arnaauud oo suu sidaa u lahaa ay labadaa ay noqotay sibir geel. Sheekh Arnaud soo ma garanaysaan? Mise raggiinu gadaalka soo gaadh baatiin baasha. Dadku waxaa le abaaru keenta iyo abka soo gaadh weeye, badankiina abaaru keentana tiin baan u malay. Almuhim, wa kaana sala allahu alay wasalam yaqra' wuxuu akhriyi jiray fii kulli min aragcatayn, labada ragcadood ee dambaba ee saddexaadkii afraadka ah, ile labaad koobaad iyo labaad waad soo marteene, alfaatixu akhriyi jiray. Wa amara bidalika, wuxuuna faray almusii'a salaatahu buu faray. Wa kaana rubama waxaa laga yaabaa adaafa inuu ku biriyo ilayhima labada ragcadood saddexaad iyo afraadka fii salaati duhri, salaada duhur gudaheeda, bidca aayaatin, dhowr aayadood, kamaa sabaqa sidii soo hormartay bayaanuhu caddayntiisu fi lqiraa'ati, qur'aan akhriska aanu ku soo sheegnay fii salaati duhr. Yacni ragcadda saddexaad iyo ta afraad faatixun buu nabiga ku gaabsan jiray, saasaana u badnayd axaadiista, saasaana u badnayd. Marar baa dhici jirtay in faatixa nabigu wax raaciyo salaada duhur, xaggaynu ku soo marray intaa in lagu gaabsada asal ah. Axaadiista sheegaysa nabigu salaada duhur iyo casar iyo ragcadda saddexaad iyo afraad faatixo qur'aan buu raacin jiray, in muran ku jiraynu soo sheegnay. Alqunuutu fi salawaati alkhamsi linnaasila, in loo qunuudo salaadaha shanta ah dhibaato timid awgeed. Alqunuud waa ducaysigii allahuma hdina aan dheh jiray la ducayso, ma garanaysaan? Marka la rukuuc kadib ee la soo ictida, samic allahu liman xamida kadib la ducayso, ducadaasa qunuudka hadda loo jeeda. Fi salawaati alkhamsi, shanta salaadoodba, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishi iyo salaad subax baa la qunuudo. Linaasilati, dhibaato timid awgeed. Naasiladu waa masaa'ibka muslimiinta qabsanaya, abaaraha, colaadda, muxuu ahaaye, biyola'aanta, qulqulatooyinka, Dhulgariirka, cabsida, cudurrada, wax walba muslimiinta guudoo saameeya ama muslimiin ku habsada, si guud iyo si gaar ahaaneedba in laga qunuudo, laga duceeyo, muslimiintu isla gurmadaan ayaa la doonayaa. Waa jirkaada qayb ka mid xubin kaa tirsan weeye. Wa kaana sala allahu alay wasalam idaa araada, markuu doono, wuxuu an yadcuwa, inuu habaaro, calaa axadin, qolyo uu habaaro, aw mase yadcuu, u baryo, Ilaahay u tugo, liaxadin, axad kale Ilahay u tugo, qanata, waa qunuudi jiray, Ilaahay buu baryi jiray fi rakcati alakhiira, ragcadda u dambaysa, bacda arukuuci, rukuucda kadib buuna qunuudi jiray. Idaa goortii qaala u yidhah: samica allahu liman xamidah, rabbana laka alxamd. Wa kaana suuban wuxuu aha yajharu, kii la jahra, kor u dhiga codka, biducaahi, ducadiisa kor buu u qaadi jiray qunuudka. Qunuudkaasi mar ama ha noqdo muxuu ahaayey salaad jahriye ah ama yuusan noqonin, mar hadduu qunuud yimaado kor baa loo qaadahaya. Wa yarfacu yadayhi, gacmihiisuna kor u qaadi jiray markuu ducaynaya, saasuu odhan jiray. Rafcigan kiisa kanoo kale ah ma aha rafcigii salaadda ayna kusoo marteen, maaha rafcigii liducaa wey kan gacmahaad saa u dhigo waad soo godaysa. Xadiidku waad garanaysaa de, asalka wuxuu ku yimaadaa saxeynku ku yimaadaay, laakiin riwaayadan sheekhu hadda wayarfacu yadayhi waxaa la tafaruday Sulaymaan ibnu Mughiirat Almakhzuumi can Thaabit ibni Aslam Albunani, isagoo jamaaco dhowr iyo tobana khilaafsan xadiidkii Anas aad garanaysaan, laakiin Abu Cawaana saxiix yeelay, sanadkiisana waxaa taxsiniyey ama saxiixiya alimaam Nawawi, Ciraaqi. Ayib, wadaadana waxay leeyihiin rafcu lyadayn fi lqunuud nabiga kama sugno bay leeyihiin. Ayib, saxaabadun bay ka suganta yidhahdaan. Wayu'minu, wuu aaminsano, aamiin buu dhihi, man khalfahu, cidda ka dambaysana. Dadka ka dambeeya markaad adugu ducaynayso dadku aamiin bay kuu dhihi, adna ducadaada wadi, dadkuna way kuu aaminsan. Taa hore iyado rafculyadaynkaaba dhaantee oo ninka la tafarud nin uu iqa uu yahay, midaan dambe in aamiin aad tidhaahdaan ah Nebi Maxamed iyo saxaabadu la tukanaysa kama sugno. Saxaabadii la tukatay iyo Nebi Maxamed kama sugno inay aaminsadeen. Waxaan la tafaruday Hilaal ibnu Khabaab nin la yidhaahdo, Hilaal ibnu Khabaab can Cikrima can Ibni Cabaas, can Ibni Cabaas. Ayib, ninkan tafarudkiisa lama aqbal, waa nin dacfi ku jiro asagu, wadaadana waa saduuq yidhi, laakiin waa nin daciifa, khaasatan xadiidu can Cikrima waaba manaakiir, xufaad badanna way khilaafeen, kaa asagu ma sugno. Ata'miin, ta'miinu asaxaabati khalfa arasuul fi lqunuud ma sugno, laakiin saxaabadaa qunuudi jiray oo ducayn jiray, inta ka dambaysana aamiin dhihi jiray xilliga Cumar iyo xilliga ka dambaysayba saxaaba way ka sugan tahay. Lakiin waxaan isku hayna waxaa weeye Nebi Maxamed baa qolyo habaaray ama u duceeyey, saxaabaduna waxay u lahaayeen aamiin. Min xayu riwaaya ma sugno, amaa saxaabadu way yeeleen ayagu. Ayib, hoosta sheekhu wuxuu ku qabanayaa, waad ujeedaan baan u malayna, wuxuu leeyahay sheekhu rafcu lyadayn fi lqunuud waa sida Axmed uu qabo, waana madhab Isxaaq, waana madhab muxuu ahaa jamaahiir min alculamaa. Laakiin markaad ducaysa kadib in ay ducadu dhammaato in gacmaha wejiga la marsado siday caamadu yeelaan, hadday bannaanka ku ducaystaan iyo hadday salaad gudaheed ku ducaystaanba, markii ducada ay dhammeeyaan wejigay marsadaan, qaybna waxay kusii daraanba jir kalay sii mariyaan. Waad aragteen baan u malay. Taa sheekhu wuxuu leeyahay iyadu meella kuma imanin, meella kuma, waa bidco saasuu leeyahay. Ninka aad u sharxay qadiyadda waxaa ka mid ah alimaam alxaafid Albayhaqi Abu Bakr Axmed bnu Xusein, asagu waa faahfaahiyey, wuxuu yihi meella kuma sugno, wax xadiisoo ku yimid laa daciif walaa saxiix ma jiro buuri. Ayib, oo Nebi Maxamed ka sugan mid saxiixaan ujeeda oo ka yimid nabiga ma jiro, walaa saxaabada walaa taabiciinta buuri, laakiin mid daciifa ayaa laga warshaa buuri nabiga, kaasna wuu qabtay waana daciifiyey. Abu Maxamed Aljuwayni markuu kitaabka fiqiga ah qoray, waxyaabuhu ku naqdiyey, risaalo u diray, kitaab fiqi uu kaga hadlay madhab Shaafici ba Abu Maxamed Aljuwayni baa qoray. Bayhaqi bayna aqraanahayeen, waa imaam alxaramayn aabbihii wadaadka kitaabka qorahaya. Bayhaqi baa markuu kitaabkii mutaalaceeyey yaa wuxuu arkay masaa'il aan munaasab ahayn oon u cunamin imaamkan faqiihi Abu Maxamed Aljuwayni uu qaabka u dhiga ah. Risaalo uu qoro uu ku canaantay, masaa'ilku kala hadlay ka mid ahayd oo uu yihi masxu lyadayni bilwajhi bacda adducaa meel la kuma imanin, ka go kitaabka kumana arki karo. Marka masaa'ilku ku inkaray ka mid ahayd. Ibnu Salaax wuxuu yihi wa bihi aquul. Kitaabkiisa Sharx Mushkil Wasiit markuu marayo wuxuu yidhi anugu sidaan leeyahay, Khazaalina waa khaldamay. Annaga Shaaficiya warka annaga waa taqaana. Intaa marka laga soo tago, annaga Shaaficiya saddex wej baan leenahay haddaan Shaaficiya nahay. Warka annagu waa inaad wax ka ogaataan, ma ogtahay. Warka koobaad, madhabka koobaad waxaa weeye nafyu rafci alyadayni waalmasxi macan.
Wejka koowaada Shaafici ay qabto waxaa weeye, wadaadda waxay leeyihin haddii la qunuudahayo gacmaha korba loo qaadi maayo, ducada marka la dhammeeyana gacmaha wejiga la marin maayo. Labaduba way diideen. Ragga hawshaa diiday waxaa ka mid ah saaxib almuhadab Abu Isxaaq Ashiraazi, kitaabkiisa Almuhadab ee kutubta Shaafici kitaabka ugu weyna mutuuntoodan ka hadlaya, halkaasuu maray. Waxaa kaloo sidoo maray Abu Maxamed Albaqawi, kitaabkiisa Atahdiib fi Fiqi Shaafici, waa idin yaalla, may ogola wadaadahaas. Wejka saddexaad, wejka labaad baan rabaa, cafwan, in la kala qaado la yidhaahdo gacmaha in kor loo qaado marka la ducaysanayo way fiican tahay, laakiin waxaan la ogolayn wejiga in la mariyo. Sidaa waxaa ku tegey alimaam Albayhaqi, Ibnu Salaax, Nawawi, ragga muxaqiqiinta fanniga xadiiska ku fiican halkaas wada mareen. Ayib, maxaa noo soo daxeeya? Ihbaatu alamrayn, labaduba in la yidhaahdo gacmahana kor baa loo qaadi, waana la isku rogi oo waa la ismarin ducadii, Ilahay wuu kaa aqbalay wixii meeshan saaraa, waa in la ismariyo. Saddexdaa wejba waa leedaha annagu, saddexdaa waa leedahay, waad fahanteen baan u malay. Kee idin la rabo saddexdaa weji? Midka dhexe tafriiqa, wejka mufariqa waafaqsan sunnada, walcilmu cind Allah. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, rasulka waxa yaqnutu kii qunuuda fi salawaati alkhamsi kulliha, salaadaha shanta ah dhammaantood buu qunuudi jiray. Wuxuu hoosta sheekhu qabtay Abu Daawud iyo Saraaj, Abulcabaas Asaraaj baa wariyay, Daaraqudni bisanadayni saxiix, laba xadiid oo midna xadiid Bara ibni Caaziba wey, midna waa min xadiidi Ibni Cabaas. Ya Sheekh Axmed kuma maqal risaalada Bayhaqi uu Abu Maxamed Aljuwayni u diray, magaceeda ma aqaan. Risaalatu Abubakr Albayhaqi ilaa Maxamed Aljuwayni baa le, waa matbuucay ku jirtaa Majmuuc Risaa'il Munyariya ku jirtaa, ku daabacan tahay. Shaaficiyaduna kutubtoodu ay soo guuriyaan, Mulaqin iyo xaafidka iyo Ibnu Salaax kulli way ka soo guuriyaan. Waa risaalo oo nasiixo ahayd oo masaa'il uu ku khalday imaamku uu ka saxayey, Bayhaqi baa saxayay, maadaama Bayhaqi uu kaga awood badnaa Juwayni xagga fanniga xadiidka. Risaalada magaceeda ma xusuusta, laakiin waa risaaladaas, risaalatu Abubakr Bayhaqi ila Maxamed Juwayni bay caan ku tahay, waxayna ku daabacan tahay qaybo ka mid ah, haddaanan khaldamin, Majmuucat Risaa'il Munyariya ku daabacnayd. Ayib, wa kaana yaqnutu fi salawaati alkhamsi kulliha, salaadaha shanta nabigu waa ku qunuudi jiray. Waa marka ay naasilo jirto wey, idaa araada an yadcuwa liqowmin aw dacaa calaa qowm, markuu nabigu xabaarahay ama u ducaynaya dhib jiro wey, ma aha qunuud joogta ama wax laga hadlay. Xadiidka hore Ibni Cabaas asagu waxaa ku jira dacfi oo min ariiqi Hilaal ibni Khabaabka aan kuu soo sheegay baa ku jira, isagana la tafaruday. Tafarudkiisna lama aqbalayo siduu cadday Ibni Xibbaan. Wuxuuna la tafaruday dikru lqunuuti fi salawaati alkhams, shanta salaadood buu nabigu qunuudi jiray cinda anawaasil, asagun baa wariya. Saxaabadu waxay wariyeen intooda kale iyo xadiidka ku yimid inuu nabigu qunuuday nawaasishi markii reer Ricli, reer Dagwan ay saxaabada laayeen, maqribka iyo fajarka, maqribka iyo fajarka ayuu nabigu qunuuday. Axaadiistu saxiixanka ku timid iyo sunanka saasay u badan tahay. Xadiidka Bara ibnu Caazib asagu waxaa ku jira nin leeda Maxamed bin Anas Araazi baa ku jira, waa nin saduuqo yuqrib. Ibnu Qayimna Zaadka wuxuu idhi laa taquumu bihi xuja. Sheekh Albani aad bu Ibnu Qayim u naqdiyey, naqdigiisana ma sax ma aha. Dahabi baa ka horrey, wuxuu yidhi asaxiixu mawquuf, xadiidkan waxaaba saxiixa inuu mawquuf yahay. Miisaanka Miisaan Lictidaal Dahabi markuu u tarjumaystay Maxamed bin Anas Araazi buu sidaa ku sheegay. Labada xadiid ma sugno sida saxda ah, laakiin xadiidka Abi Hurera fiican inuu sheekhu daliishado. Xadiidka Abi Hurera fi saxiix, saxaabiya taabiciin bu wuxuu ku yidhi ma idiin tukadaa siduu nabigu u tukan jiray? Maalin maalmaha ka mid ahaabay dhaheen. Maalin buu shantii salaadood buu tukaday, marka duhur, casar, maqrib, cishe, subax buu yuu ku geeyey. Markaasuu shantiiba qunuuda, xilliguu dhib taagnaa, muslimiin u duceeyey, gaalana habaaray. Markuu dhammeeyey buu ilaahay baan ku dhaartay salaaddii Nebi Maxamed anaa idinku dhow, innii la ashbahukum salaatan birasuuli illah. Xadiidkaasaa anfici lahaa Sheekh Albaan oon muran lahayn, laakiin labadan uu sheekhu daliishaday cilaa ku jirta labaduba. Laakinahu hase yeeshee kaana suban waxa laa yaqnutu kan qunuudi fiiha fi salawaati alkhamsa, shanta salaad nabigu qunuudka ma joogtayn jirin, ilaa idaa dacaa liqowmin, inuu qolyo nabigu u ducaynhayaba mooyeen, aw dacaa calaa qowmin, ama qolyo uu habaarayaba mooyeen. Yacni qunuudka joogtada innagu aan joogtaysanay ee salaada fajar waa khasaa'ista shaaficiyada. Ayib, sida bisinka in lala jahraba ay khasaa'ista shaaficiya u tahay.
Ayib, Sufyaan Athawrina wuxuu ku daray min asunna in aadan bisinka la jahrin. Haddaad u aragtay bisinka in lala jahra inay fiican tahay, mubtadici raafida shiica aad tahay. Caqiidadiisuu ku qoray. Wiilkii ardaygii Shucayb bni Xarbi markuu u yeedhay, wuxuu yidhi: waa inaad u aragta bisinka in la siraysto inuu khayr badan yahay, kana khayr badan yahay in lala jahro. Saa haddadaan aamininna caqiida aan kuu soo yeedhiyo waxba kuu tari maysa buu. Idan ahlu Kuufa way ku adkayd, maxaa yeelay shicaar waxay u ahayd bisinkoo lala jahro, raafido iyo shiico ee astaan u noqotay, saasay oga carari jireen salafku. Laakiin Shaafici asagu hadda wixii uu u arka inuu xaq yahay ma barbaro, ama raafida ha marto ama muxuu ah jadiidiye ha ku dhaqaaqdee, halkaasuu maraa. Fa rubamaa qaal, inuu yidhahdaa laga yaabaa. Qunuudka innagu aanu joogtaynay xadiid ku asaxay ma jiro ee fajarka. Hal xadiidu Abu Jacfar Araasi laga wariyo min ariiq min xadiidi Anas, maa zaala rasul la sal yaqnutu fi salaati alfajri xataa faaraqa addunya, baan ku dhagnaa, waana mujmal, hataa hadduu asaxo ma idama anfacahay. Nabigu waa qunuudi jira baa le. Qunuudkuna wuxuu noqdaa tuul qiyaam, wuxuu noqdaa khushuuc. Salaada fajarna way ka qiraadeen salaadaha kale. Macnuhu waxaa weye Nebi Maxamed inuu salaada fajar dheeraynayo muusan ka zuulin qiraa'adeeda wa qur'aan alfajri uu dabaqhayo ilaa uu dhintay. Gacmuhu taago, allahuma hdina ba akhriyaa, meel laguma hayo. Marka hawshaas annagu waxaa weye xadiidkuna waa mujmal, sixadiisuna culamo badan baa weerar ku qaada, sanadku sanad aad u tabardaran weeye. Ayib, farubamaa qaala, nabigu inuu ku ducaystaa laga yaabaa, ugu duceey muslimiintu u ducaynaya: allahuma anji alwaliida bna alwaliid, saxaabadii mustadcafiinta Maka lagu haystay wey. Allahuma anji, allow soo badbaadi, alwaliid bna alwaliid wa Salamata bna Hishaam wa Cayaasha bna Abi Rabiicata. Allaahuma mashdud, allahu adke oo dhuuji, wad'ataka, joogsigaada aad ku joogsanayso, calaa Mudara, reer Mudar. Ilaahu reer Mudar maxaa weeyaan maroodi rah ku istaaga ka dhig wey. Allah waxbaa u reeban baabi wey reer Mudar, waa Qurayshteed, soo ma aha? Quraysh iyo qoyskoodii. Ayib, ile Mudar way maraane, soo abtarkooda ma maro. Meel fog, awow fog buu nabigu qabanhaya, saan loo kala hadhinba. Wixii dagaalkaa galay oo dhan ee nabiga la coloobay, ee quraadii laayey, ee saxaabadii gumaadoo dhan buu nabigu taabanhaya. Wajcalha, allow wad'ada ka yeel, yacni ciqaabta waxaad ka yeeshaa siniina, abaarooyin, ka siniin Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihiisa oo kale ah. Reer Masr abaarihii ku dhacay awe ee baabi'iyey ee sabcun shidaad, 7 iyo 7 iyo 7, 21 sano isdaba taagan ku sidaa wey. Ayib, allaahuma alcan, ama muxuu ahaayey intaa doonto allow, yani laskaga shabahaya xagga culayskii, xagga muddadaba ma aha, 100 ba allow ka dhig haddaad doonto. Allaahuma alcan Laxyaana, reer Laxyaan waa qabiil dhan oo baatil isku raacay iyo balaayo iyo muslimiin la gumaad, wa Ricla iyo reer Ricl, wa Dakwaana wa Cusaya, nimanka la yidhaha iyaguna casat illaha wa rasuulah, ilaahay rasuulkiisa baa caasiyeene. Intuba allo waxaa weeye gumaad oo baabi'i. Ayib, qabaa'ilka dushaa laga qaban hadday baatil isku raacaan. Fardiguna xukun ma laha, fardiguna waa tabac. Hadduusan hawshu ku jirin ilahay baa ka reebi. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin madaxyaweyntu iyo girirweynku meeshay xukumeen, shacabkuna ka daba rukusay baanu dusha ka qabanaya. Miskiinka ku dhex jira waxaa weeye allaa ka sooci. Hadday balaayo adduunya timaadana waaba la israacinba. Xadiidka Ibni Cumar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm hadduu cadaaba fi dunya camahum bilcadaab. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina kafaruu minkum khaasa, dalamuu minkum khaasa. Ayib, la kala saari maayo. Idaa nazala albalaau bayna wadaaduhu tacumu aalixa wasaalix. Wayna ka daliisha xadiidka Zaynab Jaxsh, kii Umu Salama, kii Caaisha, kii Xafsa, kulli waa ku yimaadeen. Qowm baa soo duuli, waxay ku soo duuli Madiino mise Makay ahayd? Xadiidku Makuu ahaa. Makay ku soo duuli, Alkacbay ku soo duulahayaan. Faidaa kaanuu bibaydaa min alardi khusifa biawalihim wa aakhirihim. Meel bida oo daleeda markay marhayaan, kii u dambeeyey kii hore dhulka la goynhaya. Saxaabadu su'aalay ka Nabi Maxamedow, su'aal baan qabnaa, dadkii masaakiinta iskala socday see la dhihi? Qolihii suuqa xanjada iyo looska ka caddaysanaya, ciidanka guurahaya see la dhihi? Kii qasbanaa la soo dirqiyey see la dhihi? Nabi wuxuu uhi kulligood waa laisla jebin oo waa la wada quwaaxi, aakharana waa la kala saari, ama adduunku waa israacahayaan. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu u daliishaday asagu gaaladu mar hadday nagu soo duulaan oo muxuu aha aan isgelayno, kala qaadi mayno, kala qasbay iyo kaan la qasbin iyo muslimka ku dhex jiraynaan war u haynin, kulli waa isku jabinaynaa. Ayib, maxaa Ilahay ba hadhow kala saari? Maxaa jira? Ibnu Taymiya wuxuu uhi allihii yaqaanay ee kala saari jirba hadduu israaxshay, annagu waa israacinaynaa bu.
Annaga waxba ma ogin buur, managaa war hayna wadaadka miskiinka meesha dhex fadhiya maba oginba, kan daalimka ma ogin, ka qasban ma ogin. Allihii ogaa yaaba isku qabta markay ciqaab caama ay timid. Ciqaabtan caamka ana kaanagoo kale weeyo, annaga waan wadaynaa buur. Waar uu gar leeyahay sheekhu markuu niqaashay alfataawa ku gar leeyahay. Cayni baana asagana sidaa mara fi kitaabi fatxi Cumdat alqaari fi sharxi Albukhaari, cafwan. Uma kaana wuxuu sal slam yaquulu ki yidhi idaa faraqa min alqunuuti, qunuudka markuu dhammeeyo Allahu akbar buu odhan jiray, fayasjudu sujuudiibu da'aadee rukuucdii waa dhammaatay, ictidaalkeedii iyo qunuudkeedii waa isla dhammaadeene. Alqunuutu fi lwitr, witrka in la qunuudo. Idan sawaabku waxaa weeye sidii uu Sheekh Axmed Shaakir kaga hadlay sharxiisa Tirmidi, nawaasisha iyo masaa'ibta muslimiinta haysta laga soo bilaaba Andalus intay gacanteenna ka baxday, Samarqada iyo Moskana ay gacanteenna ka baxeen, gaala adduunkii la wareegtay, in la qunuudaa sunno ah. Idaa nasalat nawaasil daa'ima bana haystee dhowr boqoloo sano, maya 1000 sano wax ku dhow, yaa muslimiintu nawaasil caama ay haysataa, kuwa la qaxiyo, kuwa la babi'iyo, kuwa dalalkoodii la qabsado. Wadaadihii ictisaam maalmahan wax haystaan waad ogtihiin, dowladdii islaamkayd baa ka hor timid ee Soomaaliya joogtay. Laftirkoodu inay qunuudaan wey, haddayba isdhaamaan weeye hadda la soco waa tahay. Marka Axmed Shaakir wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayhi, nawaasishu waa daa'im weeye laga bilaaba ilaa bilaadda ay gacanta ka baxeen. Muslimiintii baa meel walba lagu gumaadaya, ku dhiban, ku baaba'san. Idan naasiladu waa iska qunuudku waa iska sunno. Waxaan oga tegayno waa damiir xumo weeye. Dhibka muslimiinta haye iyo meelaha lagu cuniyo dhibaatada warba uma haysidba. Ayib, bal wadaadka qunuudaad dhihi waad maxaa ka maqan, muxuu balaada noogu soo jeedinhayaa, mu waalan yahay, mu biyihiisa iska cabo? Aafadaasaa taagan. Hilibkeenna iyo xubnaheena adduunka meel walba lagu cunhayaa. Marka waa in layska warqabo, haddaana wax kale kari karin muslimiinta loo duceeyo. Duca maxay ku yeeshaa? Ayib. Wa kaana sala allahu alay wasalam waxaa yaqnutu kii ku qunuuda fii rakcati alwitri, witrka ragcadii salaatuleilka markuu tukado ragcadda u dambaysana nabigu waa qunuudi jiray axyaanan mararka qaarkood. Sidaasuu sheekhu qabto hoosta ku qabtay. Wuxuuna yidhi axyaanan waxaan u idhi xadiidka sheegaya inuu nabigu qunuud witrka ku qunuudi jiray Ubay ibnu Kacab basaa wariya. Hadduu nabigu witirka had iyo goor ku qunuudi jiro, uu joogtayn jiro, daa'imi jiray, saxaabadii baa soo guurin lahaa, saxaaba badan baa soo guurin lahaa, ummahaatulmuminiin baa soo guurin lahaa, lama hayo. In marka Ubaya hal mar uu arkay oo dhacda mar ahayd baa xadiidku ku cad buu leeyahay. Hawshaasi baxdigaasi waa baxdi aan sheekha looga horraynin, sheekha aan looga horraynin wey. Ayib, marka qowl aan lagaaga horraynin, daliil aan lahayn cad waa dhib badan yahay. Hadduu daliil leeyahay, daliilka ama qiyaas ha noqdo ama muxuu ahaa nas ha noqdee, way dhib yar tahay. Laakiin haddii aan daliil aadan haynin cad waa iska adag tahay. Nabigu mar hadduu sameeyo, Sheekh Albaani agtada ay ka sugan tahay, xaggan uu yidhi salluu kamaa ra'aytum usalli, axyaanan takadaa, axyaanan takadaa in lala yimaadaa fiican. Haddaad u jeedo nabigu axyaanan mar buu sameeyey dhe, axyaanan hay dhihine, hal mar buu arkay Ubay ibnu Kacab maratan bes, axyaanan ka jooji. Haddii marada bes aad ku qaydayso, wa qanata fii rakcati alwitri maratan dheh, oo halkii mara uu arkay ahaa Ubay ibnu Kacab uu arkay. Axyaanan waxay noqonaysaa marmar dhowr goor oo inuu nabigu sameeyey, laakiin uusan badinin. Laakiin maratan waa dafca waaxida, soo ma kala duwano. Inuu sheekhu mara ku gaabsana war bay ahayd, isagoo ka turjumahaya ficilkii Nabi Maxamed ee marada ahaa. Inuu yidhaahdo waa la samayn karaa oo qunuutulwitrigu waa fasaxan yahayna war bay ahayd, isagoo ictimaadahaya halka mare nabigu uu sameeyey iyo qowlka nabiga isku qabanaya ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. In falka iyo qowlku isku qabto uu yidhahdo waa bannaan yahayna war la garta weeye. Hadduu leeyahay nabigu falkiisi besaan ka turjumaynaana, waa inuu maratan yidhahdo. Axyaanan taasi marka ishkaalkaasaa ku jira. Wayajcaluhu wuxuu ka yeeli jiray qunuudka witriga qabla arukuuci, rukuucda kadib. Salaadaha kale ee nawaasisha markuu qunuudahayo waa bacda arukuuc, laakiin witriga rukuucda ka hor. Taa aad bay lagu khaldamaa. Muxuu leeyahay? Waan arkay hadda hoostaas aniga kuusoo jumleeye maa warkiisa kuusoo khulaaseeyey. Warka waan fiiriyey marka af Soomaali baan kugu sheegay, misena carabi ku akhriyaad rabtay, dhibba ma laha. Sawaabku waxaa weeye Nabi Maxamed inuu ku qunuuday witirka ma sugno min xaysu sanaca alxadiiiya. Xadiidka Ubay ibnu Kacab ee sheegay, riwaayada sheegaysa nabigu inuu witriga ku qunuudayna waa daciif munkara cinda alxufaad.
Axmed bn Xambal baa caddeeyey, Shucb baa caddeeyey, Axmed Saciid Alqataan baa caddeeyey, Ibnu Khusaym baa caddeeyey, Abu Daawuud baa caddeeyey, Ibn Cabdilbar baa caddeeyey. Waa xadiid munkara daciifa laa yasix. Alqunuutu fi lwitri laa yasix can rasuuli illahi iطlaaqan. Taasi ha la ogaado. Difaaca uu sheekhu difaacayna waa difaac aan waafaqsanayn qawaacidka xadiidka. Inamaa huwa haabitun can rasuuli illah, cafwan, can asaxaaba, inamaa huwa haabitun can asxaabi rasuuli illah. Asxaabta Nebi Maxamed yaa witirka qunuudi jirtay oo taraawiixda ragcaha u dambeeya qunuudi jiray. Ayib, hawlkaas marka intaas ku daaya. Wa callama wuxuu baray Alxasan bni Cali bn Abi Aalib buu baray radi allahu tacala canhu an yaquula inuu yidhahdo ku ducaysto idaa faraqa markuu dhammeeyo min qiraa'ati qur'aan akhriskiisa fi lwitri, witr gudihiisa: Allahuma hdini, allow i hanuuni, fii man hadayta, intaad hanuunisay allow igu dar, wacaafini, allow i caafimaad iyo fayoobi isii, fii man caafayta, intaad caafiday, aakhariya adduunba, iimaaniya iyo badan iyo saxaba aad siisay iyo muxuu dhan walbaba. Watawallani, allow iga gacaldhigo, fii man tawallayta, ciddaad intaad ka gacaldhigata allow igu dar weeye, ama aad maamushe maamul wanaagsan oo ayaga u dan ah. Wabaarig li, allow ii barakee, fii maa acطayta, waxaad i siisay, waxaad i siisay oo adduunya ama diina ama caqli ama cilmi ama caafimaada ama camal saalix, allow ii barakee. Waqini, allow iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa, maqaadirta Rabbi aad soo daysood xukumayso sharkeeda allow iga badbaadi. Hadda hadday igu dhacdo sabir wanaagsan allow isii weeye, igana ajirsii. Fa inaka taqdi, adaa wax xukuma, walaa yuqda calayk, wax lagugu xukumi kara ama lagu saari karana ma jiro wey. Adaa adduunka xukuma, xukunka rida, axad ku xukumi karana wax ku saari karana ma jiro. Wa inahu laa yadullu, mana dulloobo, man waalayta, axadkaad xidhiidhiseed gacal ka dhigato, asagaa casiizoo sharaf leh. Walaa yacizu, sharaf ma yeesho, man caadayta, cidaad collaysatana. Tabaarakta rabbana wa tacaalayt, allow sarraysa oo khayr badnaatay. Laa manja minka, meel lagaga badbaada ma jiro, ilaa ilayka, adiga mooyeen. Meel loo baxsado ama loo cirsado oon adiga ka ahaynna allow ma jirto. Xadiidkan Xasan bni Caliy nabigu markuu dhimanaya 8 jir 9 jir buu ahaa. Witirka inaan ugu ducaysto ama salaada fajr ugu ducaysto nabiga bar, wadaaddo badan baa muran ka qaba, wadaaddo badan baa muran ka qaba. Waxay leeyihiin sida sugan waxaa weeye Nabi Maxamed baa Xasan baray ducadan oo yidhi: aabbow ku ducayso ducadan, Ilaahay ku bari, ku ducayso. Salaad fajr in la sheego ama witir la yidhaahdo ama qunuud la sheego waa shaad ama waa munkar bay tahay wadaaddo badan marayaan. Nimanna waa xoojiyaan oo waa difaaca, sida saaxiib Anis Saari fii takhriij axaadiis Fatx Ilbaari iyo Sheekh Albani iyo Xaafid Ibn Xajar iyo wadaadda difaaca. Ayib, nimanna waa daciifa mutaqadim mutaakhiriinba. Atashahud alakhiiru, midka ugu liiton waa un qunuudkan salaada fajare, weligii un salaadaha laga maagay ee asaga la daba taagan yahay. Niman kutub ka qoray keligii inuu sunno yahana waaba jiraanba. Waa maan barrey maan Bilaal baan maqli jiray, waa la kala dhaqaaqahaya. Atashahud alakhir, atixiyaadka u dambeeya, wa wujuubu tashahudi, atixiyaadka u dambeeya iyo wujuubu tashahud, midkood iskaga gaabsadaa bannaanayd. Wujuubu tashahud alakhiir baa iska fiicnaan lahayd, soo saa ma fiicnaateen labada tarjamo ee isdaba yaalla. Ayib, uma kaana sala allahu alay wasalam, rasuulku ilah wuxuu bacda an yutima rakcata araabicata, ragcadda afraad intuu dhammaystiray kadib, yejlis wuxuu u fadhiisan jiray litashahud alakhiir, atixiyaadka dambe u fadhiisan jiray. Wa kaana ya'muru fiihi, wuxuuna ummadda fari jiray gudihiisa, bimaa amara, wuxuu soo faray, bihi maagaba, fi lawali, atixiyaadkii hore ee koobaad. Wayasnacu, wuxuuna samayn jiray, fiihi fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe, maa kaana yasnacu fi lawali, ka hore wuxuu ku akhriyi jiray. Ilaa annahu kaana, wuxuu ahaa nabigu, hase yeeshe nabigu wuxuu ahaa, yaqcudu kii fadhiista fiihi fi tashahud alakhiir xaala kowni mutawarikan, uu sin dhul dhiganhayo. Kaana iftiraash buu ahaa oo lugtaasaa loogu fadhiistaa, midka u dambeeyana lugta bidix idinka aragtay intii xagga la geeya sinta lagu fadhiisto. Yufdii, asagoo gaadhsiinaya, biwarikii sintiisa alyusra bidix, ila alardi, dhulku gaadhsiinaya. Wayukhriju, wuuna saari jiray, qadamayhi, labadiisa adinna, min naaxiyatin waaxidatin, hal barbar buu ka saari jiray oo barbarka midig ah. Lugtii bidix xaggay aaday, tii kalena xaggayba sii joogtay. Lafdigan ah wayukhriju qadamayhi min naaxiyatin waaxida waa lafdi aan asaxaynin. Waxaa la tafaruday Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibn Lahiica ku khilaafay ruwaadda inteeda kale xadiidka warisa. Sanadkuna waxaa ku jira wadaad la yidhahda Miqdaam Ibnu Daawuud oo daciif ah, intaasi ma sugno. Wayukhriju qadamayhi min naaxiyatin waaxida wayajcalu lyusra.
Lugta bidix wuxuu yeeli jiray taxta faqidihi wa saaqihi, wayajcal yusraa, lugta bidix ama adinka bidix ama dhudhunka bidix ama kubka bidix wuxuu yeeli jiray taxta fakidihi wa saaqihi lyumna wey, bowyadiisa iyo dhudhunkiisa midig hoostoodu geyn jiray. Soo saa lama yeelo, saad hadda yeeshaan un wey. Wayansib lyumna, ta midigna waa qotomin jiray, faraheedu ku istaagi jiray. Haddee waa sidaa taqaanaan atixiyaadka loo atixiyaad. Warubamaa waxaa laga yaabaa farashahaa inuu goglo, in lugta midig uu goglo usan qotominin baa laga yaaba oo uu saa yidhaahdo. Tan hadda maynu soo marina ilaa hala tijaabiyo. Aawe wadaadkii waxay loo tijaabin jiray. Warubamaa farasha, halka soo fadhiiso, booskaadi baad maanta gabtay. Atixiyaadkii u dambeeyey u fadhiiso horta, kii u dambeeyey tawaruk kii u dambeeyey tawaruk samee. Atixiyaadka u dambeeyaan kuur fadhigiisii baan rabaa. Atixiyaadka u dambeeyey lugti bidixda hay u fadhiiso. Lugta hadda ma qotontaa? Saa u dhig, seexi, xagga u bixi, xagga u bixi, seexi, dhulka dhig, iska durk, say u fadhiisto. Haa, wakaa wadaaddo qaabkaasay u sheegaan. Nimanna waxay leeyiin ma ahee, waa in la laababa, laab celi sidaan diidanay. Wakaa warubamaa farashahaa, labadaasba waa la sheegaa. Laakiin taa maadaama istiqbaalu qibla ay khilaafayso tii gudubka ahayd yaa dhaanta. Baaraka allah fiik. Warubama waxaa laga yaabaa farashahaa inuu goglaa laga yaabaa, lugta midig uu goglo. Xadiidkeedana Abu Daawuud buu ku yimaadaa iyo Abu Cawaane iyo Muslimba waa ku yimaadaa. Hadduu taa u jeedo waa sax, laakiin maadaama hadda Muslim iyo Abu riwaayada odhanaysa atixiyaadka u dambeeya lugta yaan la qotomina ha la goglo, Abu Daawud bayna ku maray. Laakiin warubamaa farasha haddii loo celiyo lugta bidix loo celinayo, waxaa weeyaan wuxuu u fadhiisan jiray atixiyaadka u dambeeya siduu u fadhiisan jiray atixiyaadka hore. Labadaa macnaa ku khaldamina. Iftiraashka caadiga ahaa oo in midigtan la qotomiyo tana la barkada ah, iftiraashka caadiga ah, labadaa macnaba way dhici kartaa. Haddii loo jeedo atixiyaadka dambe in la iftiraasho kaftiraashi alatixiyaat alawal, waxaa wariya Muslim, Abu Cawaana. Haddii loo jeedo atixiyaadka u dambeeya lugta midig ma qotomin jiray, mar buu seexin jiray, Abu Daawud baa wariya, sunankana kusoo marray. Labadaa macnaba waa suuragal axyaana mararka qaarkood. Wa kaana sal ly slam wuxuu yulqimu kii geliya kafahu lyusra, sacabkiisa bidix, rukbatahu lowgiisuu gelin jiray, yacni lowga afkiisa iyo wax isku qaban jiray gacanta wey, gacanta. Ayib, yataxaamalu calayha, isagoo cuskanaya, gacantuu cuskanaya, gacantuu cuskanaya, iska kor saari maaye, low ku qabanayaa wey. Markuu fadhiyo gacanta bidix xaggee la dhigi? Waa inaad saarto jilibka fiiqiisa iyo gacanta aad is saarto. Ilqaamka saasaa looga jeedaa. Gacantii baad wadi weeye, booyada bartankeeda dhigi maysid, lowga bartankiisa dhigi maysid, lowga afkiisaad gacanta gaadhsiin weeye. Marka waa lowgu waxaa weeyaan weye waa mas ama yaxaas afka kala haya ood gacanta u geysay. Yulqimu sidaasaa looga jeedaa, afku ka gelin jiray lowga gacanta, saas weye. Ayib, wasanna wuxuu jideeyey fiihi salaata calayhi, in lagu saliyo xadiiadka dambe in nabiga lagu saliyuu jideeyey, kamaa sanna siduu u jideeyey dalika arrinkaas fi tashahud alawal, atixiyaadka koobaad. Waqad madaa hunaaka, atixiyaadka koobaadna waxaa ku soo hormaray dikru siyaqi, alfaadii sheegideeda alwaalida ka soo aroortay fii sifati asalaati calayhi, qaabka nabiga lagu salli lahaa ku timid, waan soo hormarinay buuri. Wujuubu salaati cala nabiy, wujuubu salaati cala nabi waa hawl anaga nagu eedeey Nabi Maxamed in lagu saliyo, hawl annaga nagu eedeeya weeye. Shaaficiyada ayaa wujuubka la tafaruday. Ayib, wax caddeeyoo tansiisiya Shaaficiya ka hor ma jirto. Ibnu Qayim waa difaacay Jalaa Lafhaam fii fadli salaati calaa khayr alanaam iyo Ibnu Xajar Alhaytami waa difaaceen in muslimiintu ay leeyihiin nabiga in lagu saliyo salaada gudaheeda iyo duco walboo lala imanaya way fiican tahay, waa sunno, muran ma laha taa iyada ah. Inay khayrto wanaag tahay muslimiintu iskuma haya. Waxaa la isku hayaa waa waajib, ninkii ka taga salaadiisu ay burayso. Hawsha Shaaficiya lagu haystana waxaa weeye salliga Nabi Maxamed atixiyaadka dambe ruuxii ka taga salaadiisii way buraysaa, rugni buu ka tagay bay taagan yihiin. Midaasi Shaafici loogama horrayn. Ayib, kas iyo kama haddaad oga tagto salaadada waa batala.
Isxaaq ibn Rahuya asagu wuxuu yihi haddaad ka sooga tagtana waa ka kac, haddii aad ka mana waa fasaxan tahay, waxba laguma haysto. Shaafici baana ka horreeyey. Ayib, intaasi daliil ma laha marka la soo gebagabay hawsha ayada. Waqad samica sal ly slam wuxuu rajulan buu maqlay yadcuu ku ducaysanaya fii salaatihi, salaadiisa gudaheedii, lam yumajid illaaha tacaala, ilaahay aan ammaanin oon sharfin, walam yusalli cala nabi, nabigan aan ku salliyin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: cajila haada, kani waa degdegay. Uma dacaahu, waa u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, waligayrihi, muslimiinta kale ku yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyabda' ha ku bilaabo salaada bitaxmiidi rabbii caza wajal, ilaahay mahadintiisa ha ku bilaabo, wahanaa'i caleyhi, rabbi inuu faalla ammaano ha ku bilaabo, uma yusallii cala اnabiy, nabiga ha ku salliyo. Wa fii riwaaya liyusallii, ha ku salliyo cala اnabiy. Uma intaa kadib yadcuu, ha ku ducayso, bimaa shaaa, wixii uu doono. Xadiidka waxaa la tafaruday sidan odhanaya Xumayd ibnu Haani nin la yidhaahdo, waana saduuqun laa ba'sa bihi. Tafarudkiisuna maa la aqbali mise maya, misale khilaaf ka taagan yaha wey. Xadiidka saxdiisi fartaasaa ku gudan. Hadduu asaxo, daahirkiisu sheekha ma taageerayo. Xadiidku daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa ducadan iyo hawshan iyo salliga nabiga in la geliyo cinda alistiftaax, ducaa listiftaax in la geliyaa ka muuqata. War ma ujeedaan mise anaa meel kale u socda? Idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi rabbihi wahanaa'i calayh, waa ducaa listiftaax hawsheeda wey. Uma yusallii cala اnabiy uma yadcuu bimaa shaa, hawshaa wax qabana ma jiro. Xadiidka daahirkiisu waxaa weeye idaa sallaa, haddaan ku fasiro markuu ruux salaadda dhamayso uu ducaysanay, ducadii ka dambaysay adbaar asalawaat ee wahaabiyadu noo diideen xaggana fiicnayd. Ayib, in lagu fasiro ila adducaau bacda adbaar salawaat mustajaaba la isku oga, laakiin wahaabiya far baa noo taagan, waa diidan yihiin. Ayib, waxay ku diideen uqbana ma jiro. Weligaa iska ducayso, ilahina bari shanta salaadood, yaan lagu gaadi. Ya jamaca maysa diin, xataa fardan bay diideen. Risaala Bakr Abu Zayd ma akhrin miya? Ducada jamaaciga wahaabi bise ma diidin, Abu Isxaaq Ashaadi baa diiday, Maalikiye badan baa diiday, Xanafiye badan baa diiday. Tol baad helaysa taas, hawl wahaabiye ma aha. Hawsha wahaabiye lagu haysta waxaa weeye xataa keligaa gacmaha ma taagi kartid. Adkaarta hoosta baad ka wadi bu kuleeyahay, allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, hoostaad ka wadi, laakiin saa ma dhihi kartee ku dheh. Halkan bidca idaafiya weeye ku dheh. Hawshaasi Sheekh Shaadi baa ku noqo. Tasxiix ducaa buu kaga hadlay Bakar Abu Zayd, risaalo khaasuu ka qoray, aad baa hawshaas kugu dhib. Xadiidkan laba mid un weeye: in salliga la gelinhayo ducaa ulistiftaax la raacin, iyo in uu ka hadlayo ducadii salaadaha ka dambaysay. Labadaa mid unbuu daahir ku yahay, laakiin tashahudka u dambeeya ha lagu khatimo meesha ma taallo. Ayib, asagoo muran ka taagan yahay sixadiisaba. Wa samica rajulan buu nabigu maqlay. Waxaana diidahay fiqiga, waxaan aad ugu bogaa Abubakar Maxamed Ibraahim Mundir oo aimatu shaaficiya ah. Wuxuu yidhi Shaafici markuu ka hadlay hawshiisa, yidhi: ilaah baa nale wax xadiisoo tusahaya buu yidhi in salliga uu waajibaya ma jiraan buu, meeshaana la dhigahayo. Xadiidka Mascuud buu daliishaday aan shalay soo marray mise daraad. Midkiin muxuu ahaa markuu halka atixiyaadka u dhammaysta ha yidhaahdo, uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh, bifatxi ilbaa'i, acjabahu ilayh. Idan halkaa nabigu wuxuu dhigay buu atixiyaadka intaas ku dhan yahay, wixii intaa ka dambeeyo ducada kaad ka doonto dooro adugu, salli lama sheegin buuri. Axaadiidtii aad soo martayna tashahud ka sheekaysoo dhanba salli lama soconin. Saxaabi walboo nabigu uu faray salaad u sheegayna salli ooma sheegin, musii salaati looma sheegin. War salligan aad halkaa dhigtayna tale ninka ka taga oo salaadiis waa buraysaa, muxuu ahaa? Xadiid qumana aan lahayn oo hadda sixadiisii laysku waafaqayba aan lahayn, dalaaladiisana muran baaba ka taagan. Cataa baa la yidhi ka waran salligana, wuxuu ihi yakfiika tashahudu min asalaati cala nabi sal slam. Naqci baa la weydiiyey kadalika. Idan hawshaasi hawl adag weeye. Ma fiican yahay? Shaaficiya waa fiican lahay, lama diidano muslimiinto dhan salliga nabigu inuu fiican yahay oo salaadda u fiican yahay oo ducada u fiican yahay lama diidano, laakiin in la waajibiyo, ninkii ka tagana salaaddii laga buriyo, waxay u baahan tahay tiirar waaweyn. Samica rajulan buu maqlay yusallii tukanaya, famajad allaha ilaahay buu majad allaha, ilaahay buu sharfay oo ammaanay, waxamidahu xamidahu waanu ku mahadiyey, wasalla cala nabiy buu ku salliyey. Faqaala nabi wuxuu ihi: udcu, ilaahay bari, tujab, waa lagaa ajiibiye, wasal, ilaahay weydiiso, waxaad tucta waa lagu siidhe. Xadiidkan muxuu faa'iideeyey? Inay fiican tahay oo ninkii intuu ducaystay nabiga ku salliya ducadiisa in la aqbali. Istixbaab buu faa'ideyn, wujuub ma faa'iideynayo. Wujuub meeluu ka faa'iideyn ma ay jirto. Sheekh Albani iyo Shaafici iyo wadaaddo dhowr oo taabiciina hawsha waa qabaan, laakiin adiladeedu ma tabarbadno, wallaahu aclam.